Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina nabiyina Maxamed. Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku soo jeedinaynaa maanta doorashooyinka inagu soo fool leh ama doorashada inagu soo fool leh ee wiigan inagu soo socdaa ee 13-ka Noofembar dhici doonta, sidii aanu uga diyaargarownay ciidan qaran ahaan, annagoo ogsoon ama ku jirna difaacii guud ee waajibaadka ciidanka qaranku ahaa. Waxaynu ku daraynaa oo maxay ahayday aanu diyaar u nahay inaynu dalkeenana difaacno, doorashadana gallo. Mudane madaxweyne, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bileyska gobollada dalka waanu qaybsannay intiisa badan. Sidaan u qaybsanayna waa sidan, mudane madaxweyne. Gobolka Awdal, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka howlgelaya goobaha 463 askari. Waanu diyaarinay dhammaan 463-ka askari, way diyaarsan yihiin. Waxaa dheer intaa difaacii gobolka ciidankii aanu ugu talagalay oo isaguna goobihiisa ku diyaarsan. Gobolka Maroodi Jeex, ciidanka qaranka waxaa ka howlgelaya 1073 askari oo gelaya goobaha. Dhammaantood waanu diyaarinay, goobahoodaanu ku diyaarinay, waana diyaar. Waxaa intaa dheer ciidankii xeryaha ku sugnaaya iyaguna maxay ahayd nabadgelyada wixii dheeraad yimaada kala howlgelayay bilayska. Gobolka Saaxil 245 askari ayaa ka howlgelaya goobaha,